Sidaan hore idinkugu sheegaba, markuu qofka xabsiga ku jiro, haddaad caddaan tahay, dadka caddaankaad wax la cunaysaa, ayagaad aadaysaa. Haddaad madow tahay, dadka madowgaad wax la cunaysaa, ayaga dhankooda aadaysaa. Haddaad Isbaanish tahay, dhanka Isbaanishkaad aadaysaa. Nolosha noocaas waay. Laakiin aniga nolosha noocaas oo kale maba arkinba bataatan. Nolol saan laysku kala saarayo, caddaankii caddaan. Ani asxaab waa lahaa, laakiin asxaab sidaan isku faquuqayso ama sidaan isku kala saarayso, tan waxaan isdhihi karaa qadaray ahayd. Haa, adiga qadar inta aan xabsiga ku jira aan la kulmay. Sidaa darteed marka qofka xabsiga wuxuu sameynaa in uu wareego. Aniga waxaan kusoo wareeganaa siliga bes. Waxaan arkay hal nin wuxuu taagan siliga dhinaciisa kale. Ninkaas magaciisa Cumar ayaa la dhahaa, ma aqaano kolley hadda waxaan idinkaga sheego. Ninkaas wuxuu lahaa shaarbo, shaarbihiisa labada dhinacu saan uga soo degnaa. Sidaan diilmuu lahaa, laakiin ger iyo waxaas ma leheen. Timaha way u xiirnaayeen, wax timaha muusan lahayn. Shan nin oo madoobaa daba taagan. Bes shabaqi uu xoogaa soo jaray, kadibna waa uu ka soo baxay. Hey, aniga waxaan isdhahay waa kanaa sheekadii. Ilaan saddexda waqti waa la kulmaa arrintan oo kale, laakiin tan way ka duwan tahay, sababtoo ah dadkan way soo socdaan. Waxaan isdhahay arrimo kaloo ganacsiga u socdaan. Bes ninkii hadduuba siligii ka soo hoos baxay, toosuu u soo socday. Aniga waa yaab, waa istaagay. Waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo. Waxaan isdahay dadkan way kugu soo socdaan, soo maaha? Aniga waxaan hubay dadkan hal ama labo inaan dhulka dhigay, laakiin xaqiiq waxaan hubay in aanan dhimanaynin. Waa dagaalami karaa, wixii aan dhulka dhigi karo aan dhulka dhigaa. Bes dadkan way soo socdeen, way ii imaadeen. Anigana markay 6 feet ii soo jireen waa isdiyaariyay. Markaas Cumar wuxuu dhahay, "Maya, maya, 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 sidaan maaha, tartiib yaaqi, saan maaha. Annaga sidaan kuguma imanin. Waxaan rabaa inaan kula hadlo oo keliya." Markaasaa waxaan dhahay, "Maxaad igala hadlaysaa? Si aad iila hadasho shan qof maad ii soo wadanaysaa?" Markaasuu dhahay, "Oh sorry, aad iyo aadaan uga xumahay, tan inay dhacdo ma aanan jeclaysan. Waxaan jeclaystay inaan adiga kula hadlo. 10 daqiiqo ma isiin kartaana?" Haa, waa kula hadli karaan dhahay, haddii aad keligaaga tahay. Bis waxaan bilaabnay inaan siliga kusoo wareegano. Hal su-aal uu ii weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Islaamka maxaad ka taqaanaa?" Anigana noloshayda waxaan kusoo koray nolol sare, qof wuxuu u baahda helay ayaan ahaa inta aan noolaa. Waxaan kusoo koray bulsho Kirishtaan caddaan ah. Waxaan dhahay, "Waxba kama aqaan, hal kama aqaanaan," dhahay, "Islaamka arrintiisa bataatan." Subxaan Allah, horta ma og tahay Ilaahay markuu rabo qof inuu hadeey oo waddadiisana uu ku hago, xaqiiqatan waxaan dhihi karaa si cajiiba cajiiba ayuu u tusaa. Waxaana kugu filan qaabka uu bini aadanka u abuuray, u naqshadeeyey. Anigana mar walba waxaan ahaa qof jecel koomkan siduu u samaysan yahay iyo nolosha dabiiciga ah iyo siduu Alla waxaan u abuuray. Islaamka ka hor ayaan jeclaa. Waxaad arkaysaa mararka qaar markaad isweydiiso, bal fiiri Allah siduu koomkan u abuuray, qoraxda sidaan u weyn, siduu haddana dhulkan uu uga fogeey, ayadoo weliba aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Saaxiibkii Cumar wuxuu dhahay, "Bal ka waran, bal Allah siduu qoraxda 99 milyan meel dhulka uga fogeey, dayaxa 220,000 meel uu dhulka uga fogeeyey, haddana mararka qaar Allah subxaanahu wa tacaala wuu isku keenayaa." Sidaad u taqaanaan, waxaa dhaca dayax madoowaad. Anigana markaas wallaahi waxaan dhahay, "Wow," aada ii taabatay, sababtoo ah dareen ayaanba sii. Waxaan jeclaystay mar walba ninkan inaan aniga noloshan kala sheekaysto mar walba dabiiciga iyo Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo Suuraturaxmaan. Xaqiiqatan Suuraturaxmaan aad iyo aad ayaan u jeclaystay. Mar walbo waxaan jeclaa qofka ugu horrey aan raadina inuu asiga noqdo. Mar walba waa sheekaysanaynaa, mar walba aan wada socnana wuxuu igala hadlayaa oo keliya Islaamka, mar walba Islaamka. Mararka qaar si qalbiyana aniga shaydaanka waswas igu abuuraa. Wuxuu leeyahay, "Adigaa ninkan maxaad ka raadinaysaa? Nin kirishtaanaa tahay, kirishtaannimadaada ku faan. Waxaan ma lagugu talagelin, wax kuu soo kordhinaya ma aha." Saasoo ee tahay haddana buuquu igu furi jiray. Sheekada aan idiin soo gaabiyo, waa awoodi waaye, sababto aniga qof kirishtaan ayaan ahaa oo Bibalkiisa aaminsan, laakiin arrintaa markii loo babac dhigo way isdiidaysaa bataatanba, sababtoo ah Caddeenaa meesha taalo markii Biblekii Qur-aanka laisaga dhigo.
From the Bible and the
Isbuucyo badan ayaa socdeen, aniga isaga waa sheekaysan jirnay.
Weeks went by.
Maalin maalmaha ka mid ah kitaabka Qur-aanka ayuu hadiyad ahaan iigu keenay. Wuxuu ii dhahay, "Adiga ayaan kugu talagalay, waa hadiyad, qof kale iyo kaa taabanin, waa inaad adiga akhrisataa." Anigana waxaan dhahay, "Aad iyo aad aa umahadsan tahay." Waan uga mahad celiyey. Anigana dib ayaan u laabtay. Waxaan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo. Magacyada ayaanba fiiriyey: Ciise, Muuse, Ibraahim, Maryam, Yaaquub. Sheekada dhanba waa yaaba, waxaan waa isku dabagedisan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaan waaba taqaanay, magacyadan oo dhan Bibleka ayaad ku arki jirtay, hal version oo magacyo badan leh, dad badan leh, haddana tiidale la imaanaya.
To the T.
Wallaahi mararka qaar aniga teeda markaan iska soo qaado, aniga waxaan isdhahaa, adiga Bibleka waad akhrin jirtay, marka waxyaabaha ugu badan oo aad kala kulmi jirtay maxay ahaayeen?
It's going to have
Maxaa la dhahay? Horta waxaan ku arki jiray iskhilaaf. Haa, waxaan arki jiray chaptero badan oo iskhilaafaya.
Contradictions in
Saaxiibkayga Cumar mar walba wuxuu igala hadli jiray, wuu ii sharaxi jiray Qur-aanka, uu igu celcelin jiray, i fahansiin jiray, i xasuusin jiray wax walba, ii sheegi jiray malaayiin in ay xafidsan yihiin. Anigana markaan buuga aqrinaya, micnaheyga waxaan ka wadaa Qur-aanka, waxaan jeclaa inaan waxba kala qabanin, sababtoo xabsiyaanba ku jiraa, soo maha?
Because I was in prison in myself.
Mararka qaar waxaan isleeyahay, Qur-aanka le aqri, wax kale ha qabanin. Tusaale ahaan, xilliga quraacdoo kale markaan soo aado, quraacdeeda aan cuno kadib, haddana waan laabanayaa, qolkeygaan ku laabanaa, Qur-aan akhrisaan bilaabaa. Kadib kuwii aan isla xirneen oo meeshaan isku xirna waxay dhaheen, "Maxaa akhrinaysaa?" Waxaan dhahay, "Qur'aan akhrin." "Ah, naga daaya yaaqay, Qur'aan admaba lagugu talagalin be, ayagaa loogu talagaleen, adiga ma aha yaaqay."
That's for them.
Ma ogtahay horta Qur-aankan annaga waxaan ka aaminsannahay shaydaanka waxaas dhan waswas nagu hayso ma.
So
Aniga marka waxaan iska bilaaba Qur-aanka inaan iska akhristo. Qur-aankan aaduu ii soo jiitay, khaasatan Suurat Araxmaan. Cajiib, waa i taabatay wallaahi. Suuradaha dhan waa wada akhriyay, laakiin Suurat Araxmaan waxay ahayd suurad aniga qalbigayga jeceyl fara badan aad iyo aad u weyn ku abuurtay.
That my heart most
Maalin saaxiibkayga wuu ii imaaday, wuxuu dhahay, "Bal ka waran bal Jimcaha haddii aan masaajidka kuga casuumo Jumcada?" Ani waxaan dhahay, "Jumco maxaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Sidaad idinka Axadda kiniisadda u aadiin ayaan anagana Jimcada masaajidka u aadnaa." Anigana waxaan dhahay, "Oh, okay, waayahay, ilaan wax kaloo aan qabanaya, meel kaloo aan aadaya malaha, xabsiyaan ku jiraa, soomaa." Waxaan dhahay, "Waayahay, waan ku raacayaa." Ma aanan ka diidin. Waayahay, beelo waa jeclaystay, ilaan anigaa barrabay, sooma ahana? Micnaha ma aha maadaama aanan meelaan aadi lahayn, laakiin anigaaba jeclaystay. 3 bil ayaan wada soconay aniga isaga. Arrintan aaday ii soo jiidatay Islaamka. Islaamka aadaan u jeclaaday. Marka mararka qaar shaydaana haddana ku waswasgelinaya, wuxuu ku leeyahay, "Adiga nin Maraykanaa tahay, nin caddaanaa tahay, ha Islaamka waa diin fiican, laakiin adiga maba lagugu talagalinbo, waa diin argagixiso, nin cadaa tahay, nin cad." Haddana 1991-dii la marayaa, maantoo kale ma aha. Dadka maanta joogaa xitaa marar qaar waxyaabahaas aaminsan, diintan diinta waxaa waye argagixisada, diintan diinta hebelowga waay, adiga ma lagugu talagalin. Laakiin ma aha, diintan dadkoo dhanna loogu talagalay.
For everybody, it's universal.
Sidaa darteeda aniga waa aaday Jimcadii anigoon Muslin ahayn.
So
Waxayna ahayd Jimcadii ugu horreysay aan masaajidka aaday anigoon Muslin ahayn. Markaan meesha tagnay, waxa ugu horreeya u dhacay mataqaanaan? Waxaan maqlay aadaanka.
I heard the adhan.